Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa wacad ku martay in ay si adag uga jawaabi doonto weerar Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan oo 11 qof lagu dilay. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan in weerarkaasi ay ku qaarajiyeen taliyo ka tirsan ciidanka Ridwan oo ka mid ah garabyada militari ee ururka Xisbullah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dekedda magaalada Makha ee waddankaasi Yaman ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba howlgab ay noqotay oo shaqadii ay joogsatay kadib markii Xuutiyiinta weeraro ay ku qaadeen. Dalka Maraykankana toogasho kale oo sufmar ah ayaa lagu soo warramayaa in waxyeel ay ka soo gaartay ilaa iyo shan qof. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Saddex askari oo Israa'iiliyiina ayaa si xun ugu dhaawacmay weerar ay ururka Xisbullah ku qaaday taag la yidhaahdo Cali Taahir oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida laga soo xiganayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bayaankan ayaa lagu sheegay in ururka Xisbullah ay ku xadgudbeen xabad joojintii, iyagoo weeraray askar Israa'iiliyiina oo ku sugnaa goob ay ammaan ka ilaalinayeen si ay u difaacaan jaaliyadaha iyo dadka deegaanada loo sameeyey Israa'iiliyiinta ee xuduud ku nool. Taa jawaabteeda, Israa'iil ciidankeeda ayaa weeraray waxa lagu tilmaamay xarunta taliska ururka Xisbullah oo ku lahaa magaalada ama tuulada Ansaar. Sida la sheegay, weerarkaasna waxa uu ahaa mid amarkiisa hore loo bixiyey. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku waramaysa toddoba qof in ay weerarkaasi ku dhinteen oo ay saddex caruura iyo laba dumara ku jiraan, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu sheegayo in ay ogaadeen dadka rayidka ah in ay ku sugnaayeen xero military. Taliye ka tirsan ururka Xisbullah ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday tuulada Ansaar ee ku taalla waqooyiga magaalada Tyre saakay aroornimadii, sida laga soo xiganayo militariga Israa'iil. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku waramaysa toddobada qof ee la dilay waxaa ku jira dumar iyo caruur. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegayaan duqeyntaasi in lala beegsanayay taliye ka tirsan ururka Xisbullah oo xudun u ahaa weerarkii lagu dhaawacay askarta Israa'iil ee saddexda ah, halka dadka la dilay uu ka mid ahaa Cali Samiir Alxaaji Xasan oo ka tirsanaa ciidanka Ridwan ee gaarka ah ee ururka Xisbullah, iyo waxaa kaloo uu ka mid ahaa dadka ka howlgelaya koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya qoyskii Xasan in ay joogeen goobta dhaawacan uu ku gaaray, hase ahaatee waxay ku nuxnuxsadeen in ayaga la bartilmaameedsan. Waxay ku eedeeyeen in uu u isticmaalaya Xasan qoyskiisa gashaan uu kaga gabado duulaanka Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in weeraradii ugu dambeeyey ee Lubnaan lagu soo qaaday ay la kulmi doonaan jawaab munaasab ah, waxayna ka dalbeen xukuumadda waddanka Lubnaan in ay joojiso wada xaajoodyada weji gabaxa ah ee Israa'iil la gelayso. Israa'iil waxaa waajib ah in ay fahamto in weerar kasta ay qaado iyo xadgudub kasta ay samaysay, isku day kasta oo ay rabto inay xaalad cusub kusoo rogto dhulka, in ay kala kulmi doonto jawaab munaasab ah. Ururka Xisbullah ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Lubnaan ay waajib tahay in ay ku adkaysato in ay joojiso heshiiskan tooska ah ee sharaf dhaca ah ee Israa'iil kula jirto, cadowgana yeena siinin baa leeyahay tanaasulaad uunan istaahilin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bege ayaa ku cambaareeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay been isku hadlaynayso. Hadalladiisan.
Ayaa waxa uu kusoo xigtay nin qoraa ah oo Ruush ah oo hadda ka hor buug taariikhda galay qoray, wuxuuna sheegayaa fariinta uu soo xigtay ay muujinaysaa in ay khatar tahay beentii lagu celceliyaa in ay noqoto inay aaminto. Wuxuuna ku doodayaa beenta joogtada ay dowladda Maraykanka sheegayso ayaa dhib badan buu leeyahay in hadhow runta iyo khiyaanada laga soco. Begee ayaa u isticmaalay soo xigashadaasi qoraalkaasi ninka Ruushka ah inuu tilmaamayo dowladda Maraykanku inayna awood u lahayn inayna kala saari karaynin beenta iyo runta, xaqiiqadana ay tahay mid aanan fahmi karaynin marka ay timaado waddanka Iiraan iyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Dekadda Mokha ee ku taala dalka Yemen ayaa dhammaan howlihii ganacsiga iyo bad maraakiibtii kusoo xirinaysay joojisay kadib markii lala beegsaday in ka badan 25 gantaal oo ay Xuutiyiintu soo rideen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, sida uu sheegay madaxa dekeddaasi. Isaga oo ka hadlayey shir jaraa'id ayuu agaasimuhu waxa uu sheegay duqeyntaasi in ay waxyeelo weyn geysatay dekedda u geysatay, calqadaysana howlihii ay dekeddu waday. Toddobo ka mid ah dadkii shaqaalaha ayaa weerar ku dhintay, halka khasaare dhaqaale oo lagu qiyaasayo 16 milyan uu dhacay. Howlgalladaasi ayaa howlgalladii dekedda ayaa si ku meel gaara loo joojiyey ilaa iyo inta xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ay qiimeynayso waxyeelada iyo arrimaha amnaanka ee dekedda Makha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah shan qof ayaa lagu dhaawacay toogasho lala eegtay dhismo ay arday ku nool yihiin jaamacadda Virginia ku taala, waxaana la sheegay in uu xirmay goobtii ardadaasi ay deganaayeen. Booliiska ayaa waxay sheegayaan saraakiisha ayaa waxa ay heleen dad ay dhibaato gaartay oo guryaha ay ardayda degan yihiin meelo ka baxsan ku sugnaa. Dhammaan shanta qof ayaa loo qaaday isbitaal si loo daaweeyo, halka qof kalena la sheegay in xaalad halisa uu ku jiro, naftiisa khatar ay tahay. Mar dambe ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisu ay isbedeshay, xoogaa ka soreysay, halka afar kalena la sheegayo in ay qabaan dhaawacyo kala duwan. Booliiska ayaa baaritaan ku haya toogashadaasi. Cid la xiray ma jirto iyo sababaha lama yaqaano weerarkaasi loo qaaday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, arrimahan aan ku bilowno. Dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay waxaa la sheegayay wadahadal inuu u socdo Iiraan iyo Cumaan, kaasi oo ku aadan heshiis inay ka gaaraan marinka Hormuus. Haddii aad noo soo koobto, maxaa ugu dambeeya ilaa iyo hadda oo wadahadalladaasi ka soo baxay?
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Ismaaciil Bege, ayaa u sheegay warbaahinta Iiraan qaar ka mid a in Iiraan ay heshiis la gaartay waddanka Cumaan la xiriirta khariidad sida loo marayo marinka Hormuus, kadib markii toddobaadyo ay socdeen wada hadallo xagga farsamada laga hadlayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hore u sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid baaxad weyn, lasuna soo dhowaayey qaabkii wadiiqooyinka loo mari lahaa Hormuus, lana gaaray wadahadallo dheer kadib. Hase ahaatee, waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan iyo Cumaan, oo ah labada dal ee kulaala badda Hormuus, ay bilaabeen wadaxaajoodyadan 3 bilood ka hor, ayna saxiixeen Juun 18-keedii isfaham lagu abuurayo wadiiqo nabad ah oo ay maraakiibtu maraan. Marka laga gudbo, siduu hadalka u dhigay, caqabadaha dowladda Maraykanka ay ka wado gobolka Bariga Dhexe iyo badda Hormuus, wadahadallada ayaa horumar wax ku oole laga gaaray 3 toddobaad ugu dambeeyey. Heshiiskaasna waxa uu la xiriiraa qariidaynta qaabka wadada ama wadiiqada marinka Hormuus loo marayo. Begiya ayaa sheegay in qorshahani uu ku yimid natiijo ah iskaashi ay yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo dhigeeda waddanka Cumaan, waxaana laga wada hadlay amniga Iyo hay-adda waxaa qayb ka ahaa gaashaandhigga, hay-adda amniga iyo hay-adda bey'ada. Waxaana intaas lagu daray in labada dhinac ay weli wada xaajood iyo isfaham ay wadaan, oo ay ka mid tahay inay bayaan kama dambaysa soo saari doonaan oo lagu hoosta looga xariiqayo isbedelada ku imaanaya nidaamka wadadaas loo marayo marka la dhamaystiro. Begi ayaa hoosta ka xariiqay in abaabulkan ay wadaan Iiraan iyo Cumaan uu yahay mid ka madax bannaan heshiiska labada dhinac ay isla gaareen oo laga gol leeyahay sidii si nabada loogu mad lahaa marinka Hormuus, halka la ilaalinayo madax bannaanida labada dal.
Waa gartay, waa yahay. Arrimaha marka Maraykanka iyo Iiraan haddaynu u leexadno, khubarada Maraykanka qaar ka mid a waxay leeyihiin Iiraan waxay fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay doorashada 2 bil kadib ka dhici doonta Maraykanka. Trumpna waxay doonayaan in dhiiqa ay geliyaan si doorashada uu ugu guuleysan. Arrinkaasi inoo faahfaahay.
Mark Ginsberg oo hore u ahaan jiray safiir Maraykanka uu leeyahay, la taliyana ka ahaan jiray Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, ayaa sheegay madaxweyne Donald Trump in ugu dambeyntii lagu qasbi doono arrimo badan oo culays uu ka saaran yahay oo ka imaanaya siyaasadda arrimaha gudaha. Cadaadiskaasi ayaa ku aadan baa laleeyahay doorashada khadka dhexe ah, halka uu ka shaqayn lahaa istiraatiijiyad muddo fog ah. Ugu dambeyntiina Donald Trump waxa uu rabaa in uu sameeyo wixii uu doonayey si uu u badbaadiyo naftiisa marka ay timaado doorashada khadka dhexe ee la qaban doono bisha November, waxaana kordhaya khasaaraha iyo hoos u dhaca iyo taageerada dadka ay u qabaan madaxweyne Trump. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkan khabiirka ah in Iiraan ay ogsoon tahay dowladda Maraykanku in ay dhiiqo ku dhex jirto wadankiisa, wadanka gudihiisa, isuna diyaarinayso inay ka dhigto dagaalkan iyo iska horimaadka Maraykanka la dhexeeya mid muddo dheer socda. Iiraanna waxa ay si dhow ula socotaa aaraahda dadka laga ururinayo wadanka Maraykanka. Ginsberg ayaa waxa uu leeyahay marka ugu dambeyn waxa ay noqonaysaa xukuumadda Iiraan in ay badbaadi doonto, wadi doontana halgankan ay wado ilaa iyo qofka ugu dambeeya, oo macnaheedu yahay inaynu dagaalka joojinayn. Waxa aynu ku tali jirtaa, buu yidhi, inay awoodda ay hadda heleen ay ku sii naaloodaan wax kastoo dhaca iyo ciqaab kasta ay la kulmaan iyo Maraykanka wax kasta uu sameeyo. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: Maraykanka ayaa aad uga niyad jabsan sida wax u socdaan. Trumpna waxaa soo wajahay caqabado waaweyn, maxaa yeelay ma u adkaysan karo inuu qirto in laga adkaaday. Si kastoo ay tahay, waxuu khabiirkan ku doodayaa Iiraan ayaa waxay isku halaynaysaa, buu leeyahay, natiijo ay ogsoon tahay. Iiraan ayaa waxaad moodaa in ay rabto Maraykanka inay dagaal ku dheerayso. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan xisaabaadkeeda Maraykanka ku taxalluqa ayaa ugu dambeyntii waxa ay noqon doontaa Maraykanka lagu qasbo in uu ka noqdo dalabaadkiisa oo dhan, ayna ku dhammaato in cunaqabataynta Iiraan laga qaado, Maraykankana uu halkaasi ka holeelo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno Iiraan, Maraykanku wuxuu ku hayaa cadaadis dhaqaale oo dekedaheediina waa xiran yihiin dhankan Gacanka Beershiya, inkastoo dekeda kore ee Kasbiyaanka ay furan yihiin iyo wadooyinka tareenada, laakiin dhankan Gacanka Beershiya ayaa dekeduhu xiran yihiin. Cunaqabateynna waa lagu hayaa. Ilaa intee bay badbaadi kartaa Iiraan ama u adkaysan kartaa cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo?
Iiraan ba waxaa laleeyahay waa u badan tahay inay u adkaysato cunaqabatayn kasta iyo cadaadis kasta oo xagga dhaqaalaha uu Maraykanka saaro ama uu ku hanjabayo inuu kusoo rogo waddankaasi. Waxayna isku dayeysaa inay qasabto inay marinka Hormuus furto, sida uu Dan Grazer oo ah agaasimaha isbedelka barnaamijka isbedelka amniga qaranka ee ka tirsan xarunta Stimson. Iiraan waxaa laga yaabaa in ay adkaysi badan u leedahay Maraykanka wax allaaliyo wuxuu sameeyo. Iiraanna markay ugu yaraato ilaa hadda dowladda Maraykanka ayaa welwel badan qabta, sababtoo ah ilaa iyo laga soo bilaabo 1979-kii Iiraan waxay ahayd waddan la go'doominayey oo faraha laga qaada. Haddana waxaad moodaa cunaqabatayn badan In muddo sanadaa lagu hayay. Haddana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a in maamulka Maraykanka uu aaminsan yahay in dagaalkii dhaqaale uu Iiraan ku waday in uu soo saaray natiijo, natiijadiina waxaad moodaa buu leeyahay in tallaabadan militarina aynan keenin wixii laga rabay. Waxaana muuqata sida hadalka loo dhigayo dowladda Maraykanka inay aad bartilmaameed oga dhiganayso cadaadiska xagga dhaqaalaha ah oo ku wajahan waddanka Iiraan, oo Maraykanka uu gadaalka riixayo, maadaama Maraykankii uu hubka kasii dhammaanayo sida lagu waramayo. Waxyaabaha iska hor imaanaya ayaa ah bayaanada kasoo baxaya maamulka Maraykanka, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Markhaati ka cad lama hayo, umana muuqato dowladda Maraykanka militarigeeda in hubka fogaanta dhow ay ka dhammaadeen, laakiin hubka fogaanta fog ayaa ka dhammaaday. Waxayna u baahan yihiin dagaalkani in ay meel fog ka dagaalamaan, sababtoo ah Iiraan fooda lama gelin karo. Waxaana cad baa laleeyahay istiraatiijiyada military ee Maraykanka uu ku isticmaalayo ilaa ay hadda in ay shaqayn laadahay ololaha uu wado. Graser ayaa waxa uu leeyahay, oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waajibaadyo kale ayaa saaran amniga xaggiisa marka ay timaado arrimaha caalamka. Waxaa muhiim ah in aynan hubka iska dhammaynin, sababtoo ah hubka muhiimka haddii uu dhammaado istiraatiijiyado dhan ayaa isbedelaysa. Waxayna la tahay buu leeyahay in maamulka Maraykanka uu bedelay dagaalkii dhaqaalaha ahaa ee uu waday, dagaalkii inuu u bedelay mid dhaqaalaha, siduu hadalku dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Xaaladdu markaa maxay u muuqataa marka la eego in heshiisna uusan jirin, dagaalna uusan jirin? Maxay ku dambayn kartaa marka xaaladdan, Maxamed?
Khabiirada Maraykanka ee aqoonta durugsan ole siyaasad juqraafiyaadka oo Professor Sachs oo kamid yahay, Professor Mearsheimer kamid yahay, kulli waxay isku raacsan yihiin militariga Maraykanka inuuna awood u lahayn inuu ku qasbo ama uu fuliyo awaamiirta ka imaanaysa madaxweyne aan maskaxdiisa deganayn. Waa siday hadalka u dhigayaan. Marka laga gudbo, ayaga laftirkooda ayaa walwal qaba oo ah cadaadis xoog leh ayaa lagu hayaa dhammaan goobaha ay ciidamadooda ku sugan yihiin ee gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah gantaalada guuxa ka dheereeya ee diyaaradaha droniska Iiraan ayaa gaara. Maraykanka macluumaadka kasoo baxaya ee Iiraan la xiriira, ee gaar ahaan maamulka Maraykanka kasoo baxaya, xaqiiqada ayuu ka fogyahay ayaa leeyahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Dagaalkanna waxaa muuqata Maraykanka in laga adkaaday, hadda inuu dagaalkiisa uu ka dhigo inuu wadamada kala handado oo Iiraan uu go'doominta ku hayo. Iiraanna sida muuqata guushan ay ku tillaabsatay, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, ayay ku naaloonaysaa oo waxay hubsanaysaa Maraykanka isaga oo dullaysan, ceebaysan, jabay inuu meesha ka tago. Heshiisna inay la gasho ma rabto. Waxay rabtaa maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu madaxda ka yahay in doorashada soo socota uu guuldaraysto.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.